Iskale Ilaahay qadaray inuu goobtan isugu keeno. Waxaanaan leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ma hadda labaad waxa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo gartay inay degmo u qabato una magacaabay noqotay oo qadaray in Ilaahay magaalo ka dhigo 1966-kii. 1970-kii waxaa loo doortay haydhkii ugu horreeyey oo ahaa Cabdilaahi Gooder Xiise, ninkii garanaya garanaya. Waxaa 1972-kii markay taariikhdu ahayd degaankii isla gartay inay haydh u doontaan Ilaahay ha u naxariistay aabbahay Xaaji Rable Xasan Maxamuud. 1974-kii waxay gaadhay samdhistri, degme ku-xigeen bay gaadhay, waxaanay ka tirsanayd saddexdii samdhistri ee gobolka Togdheer lahaa: Balidhiig, Duruuqsi iyo Faqaayuug. Markii xukuumaddii militariga ahayd ee dalka haysatay la riday, xukuumadii ka dambeeya Somaliland si hufan ayay ula shaqaynaysay oo taariikh bay ku lahayd. Taariikhdaa kadib degmadanu maanta halka lagaga magacaabay way naga habsaantay oo muddo imika ka horreeya ayaanu xaq u lahayn inna la siiyo, laakiinse maanta haddayna soo gaadhay inta kaga qabana waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddaanu nahay deegaanka reer Faqaayuub, waxaanu diyaar u nahay horumarinta degmada. Xukuumadda Somalilandna waxaanu ka codsanaynaa inay doorkeeda ka qaadato. Waxaan kaloo caddaynayaa deegaanka magaalada in degmada inuu gacmaha is haysto oo aanu jirin deegaan ka wanaagsan oo wada dhaqmo wada noolaada.
Yeershaye dib inaanay u laaban culimmadaa dirkiyaysiyo muslimkaa u duceeyeye allii deeq lagu siiyow daayinow waa mahadda, daayinow waa mahadda. Haa, dalsanna waaba ku taal, dalsanna waaba ku taallo. Daankanu waa golisti, dalkanna waa u bannaan, duunyana waa hodanley, durdur weeye biyuu, doobirna waa nabadweyne. Ilaahay deeq nagu siiyow daayino waa mahadda. Dawyana waa shan taraal, shan taraal, dawyana waa shan taraaloo dubeerinka aa arkaysaan guban buu u degaa, saraartaana waa ku daraa, degaanna waa u Togdheer. Allii deeq nagu siiyayow daayino waa mahadda. Xisbiguna waa mid dadaalay, xisbiguna waa mid dadaalayoo waxqabadkay dallaceenoo dayaxaasay marayaan, dayaxaasay marayaane. Innagoo isku duuban, innagoo isku duuban, codkeenniyoo isku duuban, doorkanna hoo Kulmiyow, doorkanna hoo Kulmiyow.
Hada waa farxad weeye. Waxaan arkayaa halkan mahad horta Ilaahay baa leh in lagu mahadnaqo nimcooyinkan imika faraha badan lee la tirinayo ilaa saaka, inay qof walba qanciso oo muuqato. Waxaa muuqanaysaa inay meeshan amran tahay oo bogcada amran ku jirto, sababtoo ay tahay nimcooyinkaa ku kulmay baad ku garanaysaa meel ay ku kulmeen imanka oo waddankeenna meel degmo laga bixiyey oo la socotay nimco u heshay. Mashaariicda la sheegayo ma garanayo Somaliland, way ku soo kala horreeyeen, mid walba tacab gaara baa loo galay. Waxay ka muuqanaysaa meeshana amraanta iyo nimcooyinka Ilaahay dhigay iyo wanaagga Alla ku beeray inay ku kulmeen intaasoo khayr oo nin walba ka warramayay oo aan waddanka kale lagu hayn. Degmooyin badan oo hareerihiinna oo intaasoo sano aad majiiranayseen oo islahayde iyo idin gaadhsiiyaba degmo idinka dhiga ayaa maanta mashaariicdaasi aanay oolin qaar ka midi. Degmo waa la heli karaa, way timaadaa, si kastaba ha ku timaadee, laakiin mashaariicdaa wada socotaa waxaanu idin leenahay ku mahadnaqa. Taa intaasaan ka gaadhaya. Ta kale ku mahadnaqda waxa weeye qurbajoogtiinnu sida imanka halkan ay ka sheegtay way ka mudan tahay qurbajoogyada kale. Warshadaha wadda idin wadda wax warshad sheegaya Somaliland baa ku leeyihin warshadu.
Way mudan yihiin. Waxay la tahay haddii aad isku tashataan oo sidaa la sheegayo ay rasmi iyo go'aan aad gaadhaan, inaad dhul badan dhaafaysaan haddii Ilaahay idinla qabto. Dadkan iminka meesha marayaa ee waftidaanu ahayn, qof waliba waxbuu siday, qof karaamo iyo sida duco, qof mashaariicdii sida, qof waliba dadkaasi waa dadkaa weeye soo gaadhay halkaas, qof waliba waxbuu sidaa. Maanta waa laydin heelan yahay, waa la eegayaa. Qof walba wuxuu isleeyahay halkaad ka fiirtay intan oo kale goormaa la geynaya wixii aan halkan u dhalan. Ilaahayna u mahadnaqa, kana faa'iidaysta madarasadaha laydiin keenay ee khayrigaaba meel walba aad dheertin oo yar iyo waddanka intay ku yaalliin. Waxaa maanta ay hawsheeda halkan hooya gobolba maanta waxa lagu magacaabay degmo, hawsheeday wadataa, xaasidnimadeeday wadataa. Imika la soo isqabsanaya jago iyo halkii laisku wada qabsanaya, meesha aan cid isqabsanayna hore ka feejigaada, odayaashiina iyo dhalinyaradiinu ka feejigaada, waa laydiin.